Maalmahan si gooniya acmaasha ay tahay in loogu dadaalo waa laba qaybood. Acmaal waqti kaleoo sanadka ka mida aan la samayn karin, sideedaba ayse waqti kaleod ku samayn karta uusan jirin, sida udxiyada oo kale, sida xajka oo kale, waqti kale oo la samayn karaa ma jiro. Acmaalna waa mid sanadka intiisa kale la samayn karo, laakiin fadli gooniya ayay leedahay in waqtigan lala yimaado. Labadaba qofku waa inuu ka saad qaataa. Si gooniya qofku haddii uu rabo inuu waqti ka faa'iidaysto, waa inuu jadwal u degsadaa, qorshe waa inuu u samaystaa qaabku uga faa'iidaysan lahaa. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, sidaad xadiidka ku maqlayseen, wuxuu yidhi: faakiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Maalmahan badiya, si gooniya maalmahan u badiya laa ilaaha ila allah, allahu akbar, alxamdu lilahi, si gooniya u badiya maalmaha kale. Takbiirta lala yimaado maalmahan waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa altakbiiru almutlaq, waa takbiir aan waqti ku xirayn. Waqtigeedu wuxuu ka bilowdaa bisha bilowgeeda, xalay markii maqribkii bishu dhalatay buu ka bilowdaa, wuxuuna ku egyahay maalinta 13aad ee bishaan casirkii markii la gaaro. Qofku hadduu gurigiisa joogo, hadduu dariiqa marayo, hadduu sariirtiisa saaran yahay, haddii uu masjid ku sii socdo, hadduu hawl haysto, suuqa joogo, waa inuu takbiirta iyo tahliisha iyo taxmiidda badsado oo uu la yimaado. Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku soo saaray Abu Hurayra iyo Cabdullaahi bni Cumar waxay aadi jireen meelaha dadku isugu yimaado, suuqyada oo kale, markaasay takbiirsan jireen: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Markaasaa dadku suuqa joogaa ma ahayn dadka maanta joogoo kale. Waidaa dukiruu laa yadkuruun. Dad waxaa jira haddii la waaniye aan waansamayn, laakiin dad qalbigoodu nool yahay ayay ahaayeen. Markay takbiirta maqlaan horay ka wada takbiirsanaayeen dhammaantood. Waxay dareensanaayeen wakhtiga ay joogaan, waana takbiirta noocaasa oo mutlaqaahu dad badan oo maanta jooga inay jirtaba ma oga, inay sharci tahayba ma oga. Waa in takbiirtaas aad loo badiyaa, sunnadaas la nooleeyaa, shaciiradaas la muujiyaa. Beledku beled muslimiin deggan yihiin, dad ahlu sunnahu ku nool yihiin, waa inuu u ekaadaa oo duruqda laga maqlaa iyo waddooyinka takbiirta. Takbiirtaas nooceeda labaad waa atakbiiru almuqayad, waa takbiir waqti gooniya iska leh. Waxay ka bilaabataa maalinta sagaalaad salaada fajar marka la tukado, waa maalinta la yidhaha yowmu Carafa. Yowmu Carafa marka salaada la tukado fajarka takbiira bilaabanaysa. Waxay ku qaydan tahay takbiirtaasu salaadaha faradka marka laga baxo. Imaamka iyo ma'muumiinta labaduba waa inay takbiirsadaan, laakiin laba shay qofku waa inuu iska ilaaliya. Marka uu takbiirsanaayo cadad gooniya oo soo arooray ma jiro. Hal mara, laba mar, saddex jeer, shan jeer, 10 jeer, cadad soo arooray ma jiro. Waa inaadan cadad gooniya ku dhegin ee marba inta Ilaahay kuu furo, mar shan, mar lix, mar toddoba, waa inaadan cadad gooniya calaamaysan. Midda labaad, dadku codka isla qaadan, imaamka inta qaado oo aamuso, ma'muumiintu ku dhiftaan, miilaystaan, maya, sax ma ah. Takbiirtu markuu imaamku bilaabo la bilow, codkaaga qof gooniya ha la raadsan, waxba ha isu jiibinina, qof walbaaba takbiirta ha qaado. Hadduu qof ku aado iyo hadduusan ku aadin ha u aabayeelin. Ma aha wax laysu jiibinayo, laysku jaangoynayo ma aha. Takbiirtaasina waxay ka bilaabataa subaxa sagaalaad, waxay ku eg tahay casirka maalinta 13aad.